Bismi illah, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala ali Muxamedi wasaxbi wasalam, wabacd. Daawadayaal, dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Weydii Culimada oo maantana waxaa noogu marti ah, haddii Ilaah yidhaahdo, Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah gudoomiyaha Hay-adda Culimada Soomaaliyeed. Sheekh Bashiir, kusoo dhowow. Baaraka Allahu fiik, Sheekh Bashiir. Waxaa la joogaa xilli waddanku si waxyaabo badan oo cusub ay ka jiraan. Maantana waxaan rabnaa mowduuc shaamila oo guud, dhacdooyin dhacay beelihii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafayba, inaan si guud kaaga wareysano adigoo mahadsan. Arrinta koowaad, waxaa soo ifbaxay warar sheegaya in magaalada Hargeysa lagu qabtay niman Soomaali ah, Muslin ahaan jiray, gaaloobay, haddana ducaad noqday oo diinta Kirishtaanka dadka ugu yeeray. Shareeca Islaamka horta maxay ka qabtaa qof muslin ah hadduu diinta ka baxo? Maa xukmuhu awalan, uma hadduu daaci u noqdo diin aan diinta Islaamka ahayn inuu Soomaaliya ku faafiyana uu sameeyo, maxay tahay waajibka ka saaran culimada iyo madaxda ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida meelay joogaanba?
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Jazakum Allah khayr. Fursaddan waa ka mahad celinaya. Kadib runtii mowduuca iyo su-aalaha waa su-aalo muhim ah. Culamo ahaanna dee su-aalahaas oo kale iyo waxaa lamidka in runtii laga hadlo waa loo baahan yahay. Idinka laftiinu dee warbaahin ahaana dadaalka a wadaan oo ku saabsan in ummadda iyo waxaa jira lala socodsiiyo aad baa runtii ugu mahadsantihiin. Mowduucaas waa maqalnay runtii, hadda la yaabna ma laha oo adduunkan waa adduun isku furan. Dalkan Soomaaliya waa dal maaragtay dana badan baa laga leeyahay, cadow badan buu leeyahay. Dalkan diintiisa midaysan iyo dadkiisa midaysan maaragtay dad bay dhib ku haysaa, culays ku tahay. Marka in waddankan laga sameeyo ama dadkan laga soo saaro dad aan muslimiin ahayn ama in lagu beero diin kale, waxyaalaha waxay ka mid tahay runtii in muddo la raadinayay, laga soo bilaabo isticmaalka gumaysigii oo isku dayahayay intuu asagoo gumaysanay dalka maaragta inuu maxaan ku raha ku abuuro diimo kale. Mar hore bilaabatay, laakiin laguma guuleysan fadli Ilaahi subxaana wa tacaala iyo dadka Soomaalida runtii dad maaragtay diintooda noocan maa ku adag iyo ayagoo maaragtay iskaashanayay oo ceebtooda asturnayd, laguma guuleysan. Laakiin dadaalka gaalada iyo isku daygoodu marnaba ma istaagin. Laakiin markii la burburay oo dalku burburay, waad dareemi kartaa dad badan oo Soomaali ah ayaa maaragtay gaalada in loo baahdo loo gacan horsado ayaa bay barteen oo wadamadooda la aado. Marka runtii dad hadda ku qanci karaa waa jiri karaan oo maarata caqiide ahaan iska qaadan karo, ku khaldami karo ama diinta aan fahamsaneyn. Laakiin meesha horta hunguri kama marna, hunguri kama marna, iyo waxaan maaragtay yani inay shaqo abuur yihiin oo dadka maaragtay laga faa'iidsanaya baahidooda. Waxaan la yaab leh diinta Kirishtaanka oo Yurubta ku fashilantay oo maarata dadkii asalkeeda ah ay ka tageen oo kiniisadahoodii xirmahayaan oo kiniisadahoodii maarata ay gadahayaan, inay la soo aadaan waddamada Afrikaanka waxay muujinaysaa de Afrikaanka moogta waa dad baahan, waa dad iska jaahiliyiina, dad wax og maaha. Marka diin dadkeedii ka tageen oo ku fashilantay, maxaan ku raacaa, waddamadeeda ku fashilantay oo laga tegey oo maxaan ku rahaa kiniisadaheeda xirmahayaan, in maanta Soomaaliya dhexdeeda lala soo aada runtii waa ayaan xumo weeyaan. Waxayna muujinaysaa dadku siday u yihiin dad dabadhilif ah oo dalkooda iibsanaya, diintooda iibsanaya, kharashkaas soo qaatay iyo barnaamijka ay wataan iyo mashruuc buu runtii iska yihiin. Marka aanan ku dheeraanin, haddii qofka ridooba diinteenna xugun ahaan way caddahay. Qofka ridooba xukunkiisu waa dil weeye, maxaa yeelay waa khaa'in waddan ama waa khaa'inu diin baa la odhan karaa, khaa'inu diin weeye. Marka dee qofka khaa'inka oo diinta khiyaana oo ballankii Ilahay ula galay ka baxa oo maaragta muslimiinta khiyaano, qofkaas waa khaa'inu diin, waa khaa'in lillahi wa rasuulihi. Qofkaas runtii xukunkiisu waxa weeyaan waa diin. Waa qof dadka muslimiinta oo ka midka ahaa ku fallaagoobay oo jabhad ku furay oo kale weeye. Weliba dee jabhad maaragtay dagaal keliya maahane, jabhad caqiido ku furay, taasoo keeni karta in dalkani berri muslim iyo kirishtaan la isku laayo.
Fitna abuur waaye.
Fitna abuur weeye. Dee fitnadana xukunkeeda waa ka hortag iyo la dagaalan weeye. Haddaaba maxaan ku waraa bistii la nahay, anagoo isku diino isku caqiidaah ayaa khilaafaad iyo buuq ka bixi la'nahay. Haddii nala ku asaaso oo nala ku bilaabo dad diin kale ah wadamada aan degaynin, sida maxaan ku rahaa maaragta wadamo badan baa jira oo dhibkaas uu ka socdo. Runtii diin ahaan waa khalad. Runtii raggii kawasii daraba waanu kule ma ogtahay, waa jabhad weeye.
Daaci noqdo ka waran marka oo dacwadii?
Waxaa marka waa jabhad, yani qofka ka tegay diintana waa khiyaano, qofka oo diinta khaldan dadka ku fidinayaan qofkaas hadda waxa weeyaan qofkaasi yani waa mooryaamayn, waa burcadnimo, waxa weeyaan waa dagaal cad oo maaragtay waa jabhad hubaysan kama yara uu ku furayo dadkiisa darkiisa uu ku furahayo. Dee xukunkiisana waxa weeyaan waa in la iska qabto weeye oo la dilo haddii awood loo leeyahay.
Baarak allahu fiik.
Runtii mas-uuliyiintana dowladda islaamka ama dadka muslimiinta dadka madaxdooda ahna mas-uuliyad gaara baa ka saaran inay diinta waardiyeeyaan. Waxa la waardiyeeyey oo loo diray oo dadka ugu maqan yihiin diintaa kowka ah.
Marka mas-uuliyadda diinta ugu horeysa waa in diinta la ilaaliya.
In ilaaliyaan weeyahay.
Baaraka allahu fiik. Waad mahadsan tahay, sheekh. Waxaan ognahay Yurub hadda soo hadal qaaday markii diinta ku fiday, madaxdoodu waxay carab badan u qaadeen islaamka, maadaama dadkooda ay muslimayaan si nabada, ayadoona weliba aysan jirin dowlad maalgeliso fidinta dacwada islaamka. Sidaas darteed waxaa beryihii dhow soo ifbaxay carab badan iyadoo ay ka muuqato madaxweynihii waddanka Faransiiska wuxuu aflagaadeeyey diinta islaamka, wuxuu dhahay waa diin dhibaato meel walbay joogto ku jirto, diin xun waayo kada u dhaleeceeyey islaamka diin ahaan u weeraray. Arrintaas haddaa culimmadii tihiin, qeyb aad ka tihiin culimmada muslimiinta, maxaa ka dhihi lahayd?
Runtii warkaasoo kale in si caama looga jawaabo weeye oo culummadu ay ka jawaabaan ama dad madax ah oo ninkaa u dhigma inay ka jawaabaan ba runtii loo baahan yahay.
Way jiraan qaarkood
Runtii waa loo baahan yahay. Maxaa dee nin mas-uul ah wax hadda asa ka khuseeya inuu diin weeraro waaba khalad. Ayagoo odhanaya anagu maarata calmaaniyiin baa odhanaya oo diimaha ma kala jeclin odhanhaya oo diimaha noo sameyn odhanhaya, in haddana diinta islaamka oo aan dhib u geysanin ay weeraraan runtii waa caqiide xumo. Waxayna tilmaamaysaa calmaaniyadii ay sheeganayaan iyo diinta ma kala jeclin iyo diinta waa noo siman tahay inaysan run ahayn bay runtii muujinaysaa.
ay yihiin dad diimeed.
Waa niman barnaamijkooda wata. Waxaana dee calaamad kugu ahaa gabdhaha aan xijaabana waa lala dagaalamaya oo looma ogolo xorriyaddooda, kuwa isqaawinhayana ayagana waa loo ogol yahay, garamaysid. Marka haddii waxoo dhan dee wada ogol yahay ma wada ogolaadaan. Runtii ninkan nin mas-uula weeye oo dal dhan oo weyn mas-uulka ah oo macnaha waxaa loo baahan yahay inuu kaalin weyn ka qaato dadku inay isfahmaan oo xorriyadda iyo nabadgelyada iyo maaragtay isqadarintu ay fido. Laakiin sida ka muuqata dalka Faransiiska madaxdiisu si gaara baa moodaa inay runtii u cuqdiyeysan yihiin oo maaragtay islaamka wax uga sheegaan, wax ku bixinaya ma naqaano. Runtii dee welina waxaa loo haystaaba dagaaladii ay la soo galeen muslimiinta iyo malaayiinta ee kale Jazaa'ir ayaa ilaa hadda loo haystaa, oo mar dhexdaasa ayayba maaragtay qalfoofihii ay hayeen mar dhexdaas runtii ayaa runtii baa laga soo celinaya.
Shiyaadeen.
Runtii ayagaa u baahanba inay isceebsadaan, u baahan inay ka cudurdaartaan dhiigga ay daadsheen iyo dalka ay dulmiyeen, ayagaa u baahan runtii. Marka haddii cid ceebaysan tahay dee asaga baa ceebaysan iyo siyaasiyiinta la midka ah baa ceebaysan runtii. Dadku dal caadi ah weeyaan, dadku waa dad caadi oo diinta maarata fahmahayo, maaragtay maxaan ku rahaa wixii loo sheegay qaadanaya. Mar hadduu wax isku hayo haddii diintiisa wuxuu aaminsan yahay soo bandhigo, soo garamaysid, maaragtay maxaan ku rahaa loolan fakar iyo loolan xadaarada hala yimaado, xiwaar hala yimaado, laakiin cay iyo maaragtay iyo aflagaado wax socon kara maaha.
Xiwaar.
Waxayna muujinaysaa fashil diimeed runtii bay muujinaysaa, cuqdad diimeed bay muujinaysaa inay arkeen diinta islaamka oo maaragtay ayadoo si caadi ahoo dadkeedii dowladaheedii aysan tabar lahayn haddana iska fidaysa. Oo Faransiisku waxaan filayaa waddanka labaad miya amse koowaad ma garanayo oo xagga fiditaanka islaamka runtii buu yahay. Marka taas miyay ka xanaaqsan yihiin ma naqaano. Runtii Faransiiska waa madaxdooda, siyaasiyiintooda wey qaarkood weliba ma garatay. Waxaa ka muuqata nooc maaragtay dagaal iyo cuqdad baa ka muuqata iyo naceeb aan caadi ahayn oo qof maaragtay xorriyad sheeganaya aan caadi u ahayn, qof siyaasi oo dal weyn maamulaya aan caadi u ahayn, qof siyaasi oo caalamka maaragtay si la isku fahmi lahaa oo loo xiwaartami lahaa inuu hogaamiya loo baahan yahay aan munaasib u ahayn.
Runtii yani cuqdad la odhan karo, cuqdad reer baadiyenimo ah baa ka muuqata ninka asaga ah.
Baaraka Allahu fiik. Waad mahadsan tahay, sheekh. Waxaa jiro gaaladaas waaba gaal, waxay xaq u leeyihiin maadaama aysan islaamka aqoonin, qofku wuxuu aqoon jahli ka yahay, cadow ku yahay, la yaab ma leh. Laakiin dad Soomaali ah kuwana waad aragtay, waa kuwan ridoobay, sidaa hadda sheegto, laga yaaba inay adduunyo ku raacday shaqo raadis, waana siday u badan tahay. Qolada labaad waxaa jirta qolo mulxidiina, weliba Soomaaliya way ku yaraan jireen ilxaadka, laba daraf isagoo leh: daraf dhaha Ilaahay wuu jiraa laakiin shareecadiisa ma rabno, iyo darafkii dhahay jiray jir Ilaahayba ma jiro, koonkan wuu iska samaysmay. Labaduba hadda Soomaalida social media dhalinyara la taagan. Maxaad dadka kuwaas ku tixan iyo ayaga naftooda maxaad ugu naseexan lahayd, iyo kuwaas kuwa talada ka dhageysta ee maleeya aqoon-yahanka?
Runtii yani anugu waa qariibsanaya qof Soomaaliya inuu runtii heerkaas gaaro, anugu waa qariibsanaya. Maxaa yeele diinta islaamku maanta diin caqiide ahaan iyo cilmi ahaanba laga xoog badan yahay ma aha. Muslimiinta ha laga awood bato, ha laga dhaqaalo bato, laakiin xujo marka la yidhaaho iyo cilmi iyo caqiide sax ah ayaga unbaa haya. Marka dadkaas runtii dad badan maahan filaya ee warbaahinta iyo maarata social mediyaha ayay isku bahaysteen oo maarata nooc siyaasa ah oo aan isbidina ah inay isbadiyaan oo intaas magac ku soo galaan oo maaragtay maxaanku rahaa maaragtay ay hadalka badiyaan, ay buuqa badiyaan, si awood aysan lahayn ay muujistaan iyo tiro aysan lahayn. Horta meesha kama marra runtii. Haddaba waxaan leeyahay runtii maaragtay haddii wax isku hayaan haddee dood iyo hala yimaadaan, laakiin cayadii aflagaadada munaasib runtii uma aha. Hadda jiritaanka Ilaahi subxaana wa tacaala maantay waxaa laga doodaya maba ahaba. Adduunka maantay dadkii gaalada ahaa oo sayniska dhameeyey oo falaga dhameeyey oo fiisiyaha dhameeyey oo maarata cilmi sayniska dhameeyey ayaa soo islaamahaya. Weliba islaamkoodu islaam ku salaysan waxay arkeen oo baratikaan ay soo taabteen weeye, soo garamaysid. Marka maanta cilmi keenahaya ilxaad ma jiree, jahli unbaa keeni kara ilxaadka. Cilmigu diintuu keenaa, cilmigu caqiiduu keenaya, cilmigu wuxuu keenaya kownkan in Ilahi subxana watacaala uu abuuray, cilmigu wuxuu keenayaa wax kastoo maxaanku rahaa samaysan in la sameeyey buu cilmigu keenayaa, garamaysid. Marka kuwa hadlaya laftooda hadalkooda iyo maskaxdooda iyo fakarkooda ayaaba calaamo u ah towxiidka asagaa sheegahayaba. Maxaa yeelay adiga hadlahayo doodahaya oo maskaxda iyo fakarka iyo qalbiga iyo carabka waxaa o dhanba isku rakiban, adiga laftaada iyo hadalkaaga iyo maskaxdaada iyo fakarkaaga ayaa calaamo u ah Ilahi subxana wa tacala jiritaankiisa calaamo u ah iyo cilmigiisa iyo naxariistiisa iyo awooddiisaba. Marka dee qofku wax asagu calaamo u yahay hadduu inkiro, runtii waa mushkilo weyn weeye. Marka qofka Ilaahay inkirahayaa asaga jiritaankiisa buu inkirahayaa. Haddaa adigii joogtid, Allihii ku abuuray waa joogaa weeye.
Maadaama aad soo hadal qaaday dad aan jiritaan lahayn amba diimo aan jirin in la rabo Soomaaliya in lagu fardiyo, sida doodihii hadda gabadhii ka laabatay warka ay ahayd, qofka aan muslimka ahayn xataa shaqaha la siiyo. Waxaan ognahay Soomaaliya dhallinyaradii jaamacadihii ka soo baxday dal iyo dibad ka timid shaqo ma haystaan ayagoo muslimiina Soomaalina ah. Soomaaliya ma waxaa jiro ceel iyo tuulo iyo tub ay leeyihiin gaalo oo la dhahay gaalada meel hebley naga degaan oo saami ku yeelan karaan, amba si sharciya amba si siyaasiya, ma jiri kartaa? Ma jira deegaanka waddanka Soomaalida khibrad ahaan intaad og tahay tuulo gaala leedahay amba ceel gaala cabto ma ku yaalla waddanka Soomaaliya?
Dalka dal muslim 100% inuu yahay saas baa maarata dhammaan la isku raacsan yahay, oo tirakoobka ama ha aado kan maarata ka Soomaalida ama ha aado kan kale, ilaa hadda dad diin kala haysto dalkan lagu yimi ma jirto. Talyaanigii, Ingiriiskii iyo gumaysigii way isku dayeen inay ku tallaala ka horba inay ku tallaalaan way isku dayeen, oo markaa diin kale oo jirto oo la ictiraafo oo saamigeeda leh oo qorshaheeda leh oo qaybteeda leh, laakiin laguma guuleysan ahay, laguma guuleysan. Runtii maantay wax keeni karaa in dadaan muslimiin ahayn saami looga raadiyo siyaasadeenna iyo dalkeenna iyo dhaqaalaheenna, runtii wax maaragtay meesha ku jira ma aha. Waxayna u muuqataa nooc gogol xaar ah bay u muuqataa hay oo dad la soo wado ama dad maxaanku inta meel lagu aruuriyey, meel lagu gaarsiiyey, loo diyaarinayo meesha geli lahayn loo diyaarinayaa moodo runtii.
Gabadhaas aan maqlay runtii, aan akhriyey, aan dhegeystay, inay ka noqoto, ka toobad keento runtii waana ku mahadsan tahay toobadkeenkeeda iyo inay saxday. Laakiin macnaha dee makriga iyo mu'aamaradu way badan tahay, dad badan baa wada. Maxaan ku waraa, maantana hadda dalka Soomaaliyeed aqoonyahankooda muslimiinta ahaa iyo dadkeedii baa dayacanba, garamaysid. Marka nin kirishtaanoobay oo gaala masruufaysaa, masruufkiisaas iska qaato, meeshiisaana iska joogo, soo garamaysid, waxaas xaaraanta cunayo ha cuno. Laakiin inuu yidhaaho maanta Soomaaliyaan usoo shaqo tegahayaa soo gaala, ma runtii wax munaasaba maaha.
Soo gaala
Maantana siyaasadda Soomaaliyeed hadda qabaa'il ba loo qaybsadaaye, soo garamaysid, qabiilkii gaalkaysanaya inuu jiro anugu maaragtay fili maayo.
Laakiin ma dhici kartaa ayagoo gaalo ah inay qabaa'ilku shaarar kale usoo labistaan, shaarka qabiilka la xirtaan oo ay barnaamijtooda ka dhex fushadaan? Ma dhacdaa?
Wallaahi ilama aha horta, waa baciid. Qof Soomaalida haddii lagu ogaado qof inuu gaal yahay, Soomaalida soo dhaweyn mayso.
Qoriisuul isaga.
Waan lagu ceebeynaya, waana runtii waana ceeb, waana cambaar, soo garamayso. Laakiin inay isqadiyaanoo isqariya ismaldahaan baa dhici karta. Marka in la fejignaan soo jeedinaynaa, aad la isku ilaaliyo. Waliba runtii waxaan aad iyo aad uga xumahay shuruudihii xataa la sheegaya hadda oo la soo dejiyey oo baarlamaanka xibnihiisa loo maarata maxaan ku rahaa lagu loo shardinayey inaan la xusin qofka galaya baarlamaanku inuu xataa aqoon yeesho, xataa lama shardin. Inuu xataa aqoon yeesho lama shardin. Dugsi sare baa la yidhi iyo wax u dhigma ka waran, garamaysid. Waana baarlamaan runtii. Marka waa nasiib daro in dadkii baarlamaanka ahaa oo maaragtay wax kastoo la keenayo iyo shuruucda la keenayo inay ka doodaan loo baahnaa, ay cilmigeeda yeeshaan loo baahnaa, in la leeyahay xataa dugsi sare xataa loo baahna la leeyahay, waxay muujinaysaa meel loo banaynayo inay jaahiliin yimaadaan inay tahay meesha runtii. Ta kale waxaa weeyaan shuruud muujinaysa in qofkii uu yahay qof mabda' leh ama caqiide leh ama maarata diinta islaamka leh kuma qorna runta. Marka meel ammaano ahaan iyo diin ahaanna la dayacahayo, cilmi ahaan aqoon ahaanna la dayacaya, inta meeshaas de wax ka imaan kara waa garanaysaa. Marka runtii waxaan soo jeedinaynaa baarlamaanku waa meesha ugu muhiimsan, sidaa yidhaahaan ayagaa yidhaaha, waa meesha ugu muhiimsan weeyaan maamulka dowladda, soo garamaysid. Marka in lagu soo aruuriyo oo jaanis la siiyo dad jaahiliin jaanis
Iyo dad aan la aqoonin caqiidadooda,
arrinkaas halis buu ku yahay baan leenahay Soomaalida iyo diinteeda iyo dalkeedaba.
Baaraka Allahu fiik. Baryahan dambe waxaa soo baxay, Sheekh Bashiir, dad Soomaaliya haddana aflagaadeeye nabiga sala Allahu alayh wasalam, daatadiisa aan ka xishoonin, si toosa iyo si dadban, weliba si soo noqnoqod leh, marna waan ka laabto marna kusoo laabanayo. In nabiga daatadiisa loo bambaxo jariim ahaan maxay la eg tahay masaladaas diiniya?
Midaasuu Nabigu sal allahu alayh wasalam waxaa laga sheegaa waa gaalnimo cad weeye, waa gaalnimo cad. Lacnada Ilaahay baa lagu dhaxlaa. Ilahi subxana watacaala waa isagii lahaa: ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum Allahu fi dunya walaakhira. Kuwa Ilahi subxana watacaala dhibaya iyo nabigiisa dhibaya, kuwaas lacnad bay leeyihiin adduun iyo aakhiraba. Marka runtii qofkan waa qof malcuuna weeye. Waana dunuubta ay culamadu yidhaahaan xadkeeda iyo amaalkeedu waa dil. Xataa waxaa la yidhaahaa toobadkeen ma laha, bimacnaa qofku dilkaasi waa mudan yahay, lagamana cafin karo. Maxaa yeele qofkii xaqa iska lahaa waa Nabiga sal alla alay wasalam, nabigana waa dhintay sala Allahu alayh wasalam, oo maanta asaga ma joogo, ma uu cafinhayo, garamaysid. Marka dembiga noocaas oo kale waa dembi gaalnimo, amaalkiisuna waa dil. Qofka xataa soo noqdo toobad keena, laakiin dilkaas cuquubo ahaan iyo ganax ahaan buu sugayaa.
Waa in lagu fuliyo haddii la awoodo.
Marka dadka muslimiinta iyo runtii dowladaha islaamka ayaa loo baahan yahay inay diintooda ilaaliyaan, inay dadkooda ilaaliyaan. Nebi sal allahu alayhi wasalam sharaftiisa iyo maqaamkiisa in la ilaaliyo weeye. Marka qof kastoo ku xadgudba oo islaam sheeganaya, qofkaas waa ridoobahaya.
Oo daatada nabiga
Gaara maarata runtii xaqna ma aha. Gaaladii baaba maaragtay Nabi sal allahu alayh wasalam kuwooda aqoon-yahanka ah oo wax qora oo ka hadla afkaarta, ka hadla oo ka hadla xadaarada, baa Nabi sal allahu alayh wasalam caqligiisa, maskaxdiisa iyo waxqabadkiisa iyo adduunka wax kusoo kordhiyey, xataa gaalada aan rumaysnayn baa ictiraafsan oo u arka inuu wax weyn qabtay, garamaysid, oo maanta ugu yaraan malaayiin baa raacsan oo ka dambaysa. Marka runtii waxa weeyaan waa nasiib daraan leenahay, waxayna ka mid tahay burburka Bay ka mid tahay runtii dad noocaas Soomaali ah. Marka runtii waa ka waalinaynaa, waana ka wacdinaynaa Ilahi subxaana wa tacaala, waana xadgudub runtii Nabiga sal alayh wasalam oo sharaftiisa la yaqaano oo u dhibtooday in dadku ay fiicnaadaan oo dadku wax fahmaan oo dadku wanaagsanaadaan oo xataa maaragtay nolol fiican lagu noolaado, magaratay. Mabda noocaasa nabiga la yimid in lagu xadgudbaa muslim gaal midna uma habboona.
Baaraka Allahu fiik. Masalada ku saabsan ku jeesjeesidda diinta amba shareecada Islaamka amba xijaabka, khaasatan xijaabka, hadda waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed usoo banbaxday si bareer ah xijaabka inuu yahay cabiidsi iyo dulmi gabadha loo geysanayo iyo aflagaado u geysanayo, si toosa u weerarayo indhashareerka iyo xijaabka. Masaladaas maxay shareeca Islaamka ka qabtaa? Mase xijaabkuse ma yahay shay sharciga oo diinta Islaamka ay saartay gabdhaha muslimiinta? Ma dulaysiyaa xijaabka?
Horta dadka noocaasa dad waxaa jira diini ahaan aan muslimiin ahayn baa jira, ama Soomaali gaalooda ha ahaadaan oo kirishtaan noqday ha ahaadaan, ama aadan Soomaali sidooda kale diinta uga baxay baa jira. Marka dadkaasi waxay sheegaan maadaama ay waayeen, waxay iska dhigayaan marka inay maaragtay ayagu ay maxaanku ay difaacayaan dhaqankii Soomaaliyada. Qaar baa ku odhanaya, qaar baa odhanaya af Soomaaliga baan difaacaynaa oo Carabiga weerarhaya, ma garanaysid. Maxaan ku odhaa, qaar baa ka odhanaya magacyada maxaan Carabta naga daaya oo magacii Soomaalida maarata Geedi iyo Guulad iyo lala baxo. Runtii waxaasoo dhan waa calaama muujinaysa in qofkaas uu qalbigiisu uu xanuunsan yahay bay muujinaysaa, ma garanaysid. Shareecada oo la duraana waxaa weeye Allihii soo dejiyey oo la duro weeye. Shareecadana waa kalaamka Ilaahay, waxaa weeyaan maaragtay waa xukunkii Ilahay, waa amarkii Ilaahay subxana wa tacaala. Marka waxay ku dhisan tahay ama ku dheehan tahay Ilahi subxana wa tacala cilmigiisii weeye, waa cilmigiisii, waa xikmaddiisii. Marka qofka durahayaahi Allihii soo dejiyey cilmigiisuu durahayaa, xikmaddiisuu durahayaa, in uusan waxba ogeyn oo kale ka dhigahayaa, in maslaxadda laga yaqaan buu ka dhigahayaa. Dhammaan mid kastana waa gaalnimo sariixa wey.
Gaalnimo waayo.
Maxaa yeele markii aad diinta durtid oo xukunkan aad durtid, xukunkan aad duraysid, Allihii dejiyey baad duraysaa, cilmigiisii baad duraysaa, maxaan ku rahaa, xikmaddiisii baad duraysaa, maslaxaddii maaragta usoo dejiyey baad duraysaa. Marka adoo maskiin ahoo maarata addoon Ilaahay faqiir ah, in Ilahi subxana wa taala aad ka cilmi badan tahay oo ka xikmad badan tahay iska dhigaysaa, taasna ma runtii maarata waa gaalnimo cad weeyaan. Dee xijaabkuna, xijaabku dee Qur-aanka uu ku cadyahayba. Ilahi subxana wa tacaala ayaana soo faray, Nebigu sal alay slam ayuu maarata fartiinta soo marsiiyey: yaa ayuha nabi qul liazwaajika wa banaatika wa nisaai almuuminiin yudniina calayhina min jalaabiibihina. Marka Nabiga sal alay slam baa leeyahay ku dheh baa la yidhi gabdhahaaga iyo xasaskaaga iyo dadka mu'miniinta gabdhahooda iyo dumarkooda waxaa ku tira ahaa jalaabiibta ha qaataan, jalaabiibta ha howdaan baa la yidhi, ama maxaan ku rahaa maaragtay isku asturaan. Marka waa aayad Qur'aana weeyaan, iyo ijmaaca culummada o dhan baa isku raacsan dhammaan, garamaysid. Marka dee qofka durayaahi isaga jirtaa ha yidhaaho ma aaminsan hadduu rabo asagoo ha yidhaaho, laakiin waxaa inay diinta ka mid yihiin, garatay, hab loo raadsaa jirta. Qur-aanku ma sheegay, axaadiistu ma sheegtay, yani culummadu maxay ka yidhaaheenba, saasaa loo raadiyaa, garamaysid. Marka diinta waxaa ka midka ah iyo waxaa ka midka ahayn
culimada la weydiiyaa.
La weydiinayaa si cilmi ahoo loo raaco loo baaro ayay leedahay, garamaysid. Marka dee qofkaan ku qanacsan isaga jirtaa. Runtii waa nasiib daro in qof Soomaali uu maanta xijaabkii iyo shareecadii runtii uu duro, hadda meelna uu gaari mahayo. Maxaa yeelay gaalo isqaawisay baan weydiinayna, gaalo isqaawisay, isqaawiniinta maxay ku heleen? Guusha lagu soo hooyey maxay tahay?
Baaraka Allahu fiik. Dadka ismoodsiinaya shareecada Islaamka inaysan waxyaabaha casrigaa ka hadlin, ka dhigaya shareecadu inay tahay amba wax laga soo gudbay oo kale, dadkaas laga yaabo inuu jahli badan oo diinta ka hayo darteed ay saas u leeyihiin, naseexa ahaan maxaa ugu naseexaynaysaa?
Dadka waxaan ama dee muslimiin yihiin dadka noocaas oo kalaa, horta shareecadii aan soo dejiyey baa su'aal u baahan moogta. Shareecadan wax anigu aan sameeyey ama adigu aad samaysay maaha. Allah subxaana wa tacaala magacyadiisa iyo sifooyinkiisa ay ka mid tahay Alcaliim Alxakiim, ay ka mid tahay, ay ka mid tahay Alcaliim Alkhabiir ay ka mid tahay.
Oo cilmi dhammaystiran leh, oo xikmad dhammaystiran leh, oo naxariis dhammaystiran leh, oo dadka bani aadamka makhluuqaadkiisa ay u siman yihiin, aan kala soocaynin. Ummadaha kale waxaa weeyaan qawaaniinta kale waa qolo iyo qolo, ama raggaa iskale, ama dumarkaa iskale, ama kuwa maxaa kuwa maalqabeynta iskale, ama fuqarada iskale. Mar kasta qola la riixaya, ma ogtahay? Laakiin shareecadan waa shareeco makhluuqaadka way ka sarreysaa, kullina maaragtay waa la hadlaysaa, waan u siman yihiin. Marka dee qofka shareecada duraa, qof maxaan ku duraya weeyaan Alle subxana wa tacala soo dejiyey bay durahayaan. Marka haddii Ilaahi subxaana wa tacaala aa u ictiraafsan tahay inuu cilmigiisu dhammaystiran yahay, haddaa u ictiraafsan tahay in xikmaddiisu dhammaystiran tahay, haddaa u ictiraafsan tahay inuu maslaxaddeena ka shaqaynayo uu rabo, magarate, hadda waxaan shareecadiisii weeye, waa kalaamkiisii, waana kaamil.
Waana kaamil.
Kaamilkaasuna waa laba shay. Kaamil ah wax kasta oo ilaa qiyaamo saaca imaanaya shareecadan baa sheegtay, ama si sariixa ha u sheegto, ama si istimbaad iyo maaragtay iyo baaritaan iyo ijtihaad iyo qiyaas ha u sheegto, oo culimadeeda yaqaana. Marka waa dhammaystiran tahay. Waxay kaloo dhammaystiran tahay waxaa weeye dadka bani aadamka oo dhanna way dabooleysaa, oo hadda nebi kaloo imaanaya ma uu jiro. Marka dadka bani aadamka dhammaantood, kooda faqiirka, kooda qaniga, Yurubtooda, Maraykankooda, kulligood waxaa weeyaan waxaa anfacaya oo munaasabkooda ah diintan baa laga helaya. Waqti ahaana waa diin dhammaystiran oo ilaa qiyaama saaca soconaysa. Wax imaanayo diintan aysan war ka dhihin ma ay jirahayaan.
Baaraka Allahu fiik. In qolooyinka hadda falal la sheegay, hadday bayinaad loo helo falalka nin amba caruurta kuwan faraxumeeyey iyo sida la sheegay, hadday dhab tahay, way dhacdaa mararka qaar. Masalan, maadaama waddanka daroogo lagu fasaxay oo daroogadu ay xur tahay, xalaal laga dhigay, waxaa soo baxay falalaan la aqoonin iyo dhaqanaan la aqoonin. Arrintaas hadday dhacdo oo qof falkaas oo kale uusan, shareecada Islaamka maxay ku xukuntaa qofkii fal noocaasa sameey, nin isagoo ah amba xoole arigii iyo lo-dii iyo wax lamida u tago iyo dameerihii, amba caruur Soomaaliyeed dhibaato noocaasa ku sameeya, maxaa la sameynaya? Muxuu yahay xukunkiisa?
Runtii de waxyaa xunba runtii dhacdooyin la yaab leh wey oo naxdin leh oo lama filaan ku ah dalkeena runtii. Sidaa sheegaysidna waxyaabaha keeni kara ay ka mid tahay mukhadaraadka soo badanaya, ay ka mid tahay dhaqan xumada ka jirta adduunka ka jirta oo maanta nagu soo faruurantay, oo maaragtay internet iyo warbaahin kale iyo Facebookyo kale iyo waxaasoo dhan garat. Marka wax ka jiray meelo kale ka jiray oo aada u xumaa oo haddii la kala xeraya aan la soo gaari karin ayaa maanta na soo gaaraya. Runtii waxay noqotaba hadda afcaashaas waa afcaal xun weeyaan, waana afcaal maarata xaaraan ah. Dadka muslimiintana loo baahan yahay in mujtamacooda ay ka ilaaliyaan. Hadday dhacdana hadda broseeskeeda iyo qadaheeda iyo maamulka garsoorkeeda ayaa la marinayaa, ayadoo runtii aan ugu degdegaynin ama aan warka maxaan ku in warka la sheegsheego lafteedaaba mushkilaah.
Bayinaad.
Warsheegsheegidda waa la kufsaday, waa la kufsaday, waa la kufsadayey aada loo akhrinayo, isaga laftiisa ayaa jawi abuurhaya in waxaasu jiraan ama jiri karaan buu ma garta ha moogta.
Iyo in la abuuro inay dhacaan.
Marka lafteeda runtii in hadalka la iska yareeyo way fiican tahay, in wixii dhaca si tartiiba loo baaro baa loo baahan yahay, laakiin lagu hadaaqo waxa aan fiicnayn, haddii wax lagu hadaaqo marka dambe nuxurkay beelahayaan, macnahay beelahayaan, cabsidii bay beelahayaan, ka nixiddii ayay beelahayaan, niciddii bay beelayaan. Marka waa la cadaysanayaa. Marka in la iska ilaashaa la rabaa waxaan oo maaragtay aan afka loo badin. Hadday dhacana brosooskeeda iyo qadaheeda garsoorkeeda loo daayo, asbaabta keenaysana waa in la baaraa.
Shareecada
Runtii annaga in qofka la dilo waxaaba ka yareenba in xogta la helaa ka yareen. Waxaan maxaa kuu baxshay, xaggee ka akhrisay, xaggee ka aragtay, yaa kugula jiray, magartay? In qofka xataa psychologian loo baaraa la rabaa, magartay?
Inayba tahay dhacdo laga soo
Gabadha la qabsanaya, waa la dilay gabadhii. Yihiin maxay barteen, yay yihiin? Hadda shaqaale maaragtay ajaanibaa la sheegaya oo aan maxaa Soomaali ahayn oo dumar ah, maxaa la sheegaya meelaha qaarkood ka jira, magarata? Runtii in waxaas oo dhan la ilaaliya loo baahan yahay, oo mas-uuliyiintu inay dalka ilaaliyaan baa la rabaa, diinta ilaaliyaan, akhlaaqda ilaaliyaan, gabdhaha Soomaali sharaftooda ay ilaaliyaan baa la rabaa, ay waardiyeeyaan. Baaraka Allahu fiikum.
Maxaad ugu naseexaynay habaca iyo dabaca laga yaabo Oo bilowday xijaabka labiskiisa inuu ka jiro gabdhihii.
Runtii aad baan uga xumahay. Xijaabka waa cibaado. Gabadha Soomaaliyeed oo xijaabka wadata, xijaabka waa ku cibaadaysanaysaa. Xijaabku dhar layska qaata maaha, waa cibaado. Marka cibaadada waxaan leeyahay iskaga cayaarin, cibaadada iskaga cayaarin, shaydaankuisa xijaabkaa ku cayaarin. Qaar baa arkaysa xijaabkiiga wadataa, magaratay, asagii baa sharxaysaa, qurxinaysaa, magaranaysid. Qaar baa arkaysaa ayagoo maarata gacmahooda qaawan yihiin ama majimahooda qaawan yihiin, ayayna shareer wadataa, magaranaysid. Ka runtii waxaas o dhan xijaab saxa ma aha. Marka xijaabka waa cibaado, amarkii Ilahay baa fulinaysa subxaana wa tacaala. Sidii Ilaahay kuu amray u fuli, si aad yani si ajar aad maaragtay uga heshid baa la rabaa oo sharaftaada aa u ilaalisid. Xijaabka waa astur, waa nadaafad, waa cibaado, waa wanaag, waa calaamad wanaagsan weeyaan. Marka in lagu cayaaro oo maaragtay siiba waxaan usoo maarata runtii la hadlayaa dadka harqaanleyda ah ama dadka maaragtay moodooyinka sameeya, waa inay maaragtay maxaan ku rahay dadka ka ilaaliyaan moodooyinka ku cayaara xijaabka ku cayaaraya. Qofkii moodo xun soo hindisa, ninkii maaragtay fashion xun keena, fashionkaas iyo moodadaas iyo cidda qaata dembigeeda isagaa iska leh.
Wuxuu noqonayaa man sanna sunnatan xasana.
Saasuu noqonayaa sunna buu noqonaya runtii maaragtay.
Man sanna sunnatan sayi'a, Sunnatan sayi'a.
Ilahi subxana wa tacaala in la caasiyo sabab noqonaysaa, in shaydaanku uu farxo baa sabab noqonaysaa, in gabadhan isqaawiso baa sabab noqonaysaa, in gabadhan lagu fitnoobo baa sabab noqonaysaa, ama ayadii la hunguriye sabab noqonaysaa.
In dhib soo gaara gabadha dhici.
Marka Ilahi subxaana wa tacaala halaga boqo, ee shaqo xalaal ah hala raadsado, waa la heli karaa, waana badan tahay.
Baaraka Allahu fiik. Waxaa dhaco Muqdisho aroosyo, aroosyadan waxay ku dhici jireen Soomaaliya si sahlan. Aroosyada hadda hoteelaha laga dhigaa, waa loo tumaa. Aroosyadaas maxaa dadka dhiganaya amba dadka hadda damacsan inay aroosaan? Aroos in noocaas laga dhigto maxay faa'iido leedahay amba dhibaato diineed maxaa uga iman kara?
Waa dhibaato dhaqaale, waa dhibaato dhaqan baa la odhan karaa runtii, garamaysi. Dhanna maaragta arooskii iyo guurkiiba baa sii adkaanaya oo sii maxaan ku rahaa sii qaaliyoobaya. Dhanna waxa weye guri la asaasahayo oo lagu asaasahayo alla macsidiisa, runtii meel ma u gaarayo. Guriga barakaa laga rabaa, caruur baa laga rabaa, in la wada joogaa la rabaa. Marka haddii lagu asaaso Ilahi subxana wa tacala macsidiisa iyo in asaga maaragtay maxaanku dembigiisa dembi laga galaa, gurigaas runtii waa loo baqahaya. Walidaalika dadka soo minguurinaya dhaqanka xun oo maaragtay tumashada arooska ah, waxaan la yaabay haddii aroos la sheego dumarka imaan kulligood soo qaawinayaan. Dumarka xijaabna oo waddada ku marayay xijaabka garatay, dar waxaa la soo qaadanayaa ah isqaawin ah. War yaa baneeyey isqaawinta? War waxaana waa munaasabad, munaasabadda munaasabada farxa wey. Marka in si fiican loo farxaa la rabaa, in si xadidan oo xushmad leh loo farxaa la rabaa. Haddii marka Ilaahay nicmona siiyo aan nicmada Ilaahay ku caasinayno, runtii waxaa weeye waa ayadarro weeyaan. Marka kuwa samaynhaya na dembay ku tahay, qolada lafteeda la munaasabadana waxaa laga rabaa munaasabadooda inay ilaashadaan wey baa loo baahan yahay, ay ka ilaashadaan fisqiga iyo macsida, taasoo dhib gaarsiin karta gurigooda iyo caruurtooda iyo mustaqbalkooda iyo aakhiradooda iyo adduunkoodaba.
Baaraka Allahu fiik. Risaalada ugu dambeysa guud ahaan aada ummadda Soomaaliyeed ee xilligan iyo duruufaha adag la joogo ee waddanka xaalad kala guura ku jiro, maxay tahay dardaaranka aada siin lahayd?
Runtii waxaan soo jeedinayaa in maaragtay horta Ilahi subxana wa tacaala laga boqo, Ilahi subxaana wa tacaala loo toobad keeno, xarga Ilaahay lagu dhego baan soo jeedinayaa. In la iska ilaaliyo wax kastoo macsi ah, in la iska ilaaliyo xaqullah iyo xaqunaas la iska ilaaliyo. Xaqullaahi Ilahi subxana wa tacaala cibaadadiisa, salaadiisa la iska ilaaliyo subxaana wa tacaala. Gabdhuhu inay xijaabka ay si fiican u qaataan kuna dadaalaan, dhalinyaradu guud ahaan inay maarata runtii ay dadaalaan, si gaara dhalinyarada warbaahinta qaabilsan oo ka shaqeeya. Waxaan leeyahay rag iyo dumarba maaragtay wax fiican soo tabiya, idinka laftiinu kala dhowrsanaada, akhlaaqdiina dhaqankiina ilaashada, muuqaal fiican yeesha insha Allahu tacaala. Kala guurkan iyo siyaasaddana waxaan leeyahay siyaasadda qof fiican ha raadiyo, qof fiicanna ha la siiyo. Qofkii wax dooranayaa qof fiican ha doorto, qofkii raadsanayaana niyad fiican iyo waxqabo ha ku raadsho, laakiin waa lagu shaqaystaa usan ku raadinin.
In la maalgasho siyaasadda.
In maalgashada waa khalad. Siyaasaddu maarata masaariif ma aha, siyaasaddu waa xil, waa mas-uuliyad, Waa dadka loo khidmeynayo weeye. Marka masaariiftaada kasi kale u raadso, laakiin in meeshan laga soo raadsado masaariif iyo lacag laga raadsado oo xaaraan lagu soo galo, xaaraan laga tabcaa, runtii waa nasiib darro weeyaan. Magaratay? Wax kasta oo xaaraan maarata xaaraan ku yimaadaana xaaraan bay noqonayaan. Ma garatay? Hal bowli ah niri xaaraan ma dhaliiso. Marka waxaa weeye waa in la iska ilaaliyaa, bannaankaaga ka mar haddii waxaad aqoonin qof wanaagsan ku soo bixi lahaa. Cid kasta, qabiil kasta, beel kasta waxaan soo jeedinaynaa waxaan qofkooda fiican ha soo horumariyaan, alla ka cabsiga leh, aqoonta leh, dhowrsanaanta leh, insha Allahu tacala.
Jazaak Allahu khayran, waad mahadsan tahay Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo noogu marti ahaa. Waxaan halkaas kusoo gabagabeyneynaa xalqadeenii barnaamijkeeni Weydii Culimada. Waad mahadsan tahay sheekh, waan kaaga mahadcelinaa.